Sidee ayaad u dareemi lahayd haddii aad galaas wada fadhiisataan adigoo fasalka sideedaad dhigta waxbarashada dugsiga dhexe ku jira arday da'diisu ay gaarayso 80 haddii uusan ka badnayn? Sheeko aad u xiiso badan oo ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Kani waa aabe Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed. Waa arday dhigta fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Waxa uu ku nool yahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Qarqoora oo qiyaastii 30 kiilomitir bari kaga beegan magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Mar qura ayuu ka soo dhex muuqday arday laga qaadayay imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, taas oo soo jiidatay indhaha dad fara badan oo markaasi waxbarashada aad u xiiseeya. Aabbahan 80 jirka ah ayaa sheegay duruufo iyo waayo kadib in iminka uu diyaar u yahay waxbarashadiisa inuu wato. Waxa uuna ka soo dhex muuqday arday u fadhiisatay fasalka sideedaad imtixaanka. Wararka waxay tilmaamayaan in aabbahan su'aalo la weydiiyey uu sheegay in markaasi uu diyaar u yahay waxbarasho ilaa heerka ugu dambeeya inuu ka gaaro, isagoo inta ka dhiman cimrigiisa doonaya hadda inuu waxbarto.
Aniga waa soo dhow, waa dhowahay, waana salaamhayaa. Aniga waxbarashada waxaa igu kalifay horta aqoon darradu aad bay waa xun tahay, waa ogtiin idinkuba. Ilaa iyo waagaan yaraayoo qoraha Soomaaliya miyigaa maqashin oo lasoo saaray, intaas waxaan wax ku tashanayo inaan wax bartaan baan mataqaana ku saamahay. Haddana waxaan kusoo laabtay markii madaxweynaha hadda Soomaaliya talada ayay la doortay bishii ka dambeysay, bishii la doortay bishii ka dambeysay aan kusoo biiray. Ilaa iyo markaasna waa dhiganayay, haddana imtixaankaan aan u fadhiistay. Haddee anigu waxaan u arkaa faa'iido iyo wax wanaagsan inay tahay, wax khasaara uma arko.
Waan gartay. Maxaa kugu kalifay inaad saacaddan waxbarasho bilowdid?
Waxaa igu kalifay naftayda horta waxbarashay rabtaa. Dadka Soomaaliyeed iyo wadankuna wax uu rabaa ku shaqaysa inuu rabaayo, qof kale ma rabo. Saasaa horta igu kaliftay waxbarashada. Shaqana hadda waddanka waa u shaqeynaya haddaan wax barto, mid kalena waxaan iska ahay qof meel sanayo kale.
Waan gartay. Marka ma waxaa tahay aabe mase waxaa tahay nin iska horbanaana oo waxbarashadiisa iska wadanaya?
Markaan waxaan ahay nin horubanaan ahay.
Baa tahay.
Haa.
Marka rajo intee la-eg baad ka qabtaa inaad sanadkan imtixaanka inta u fariisatid aad ku baastid, hadhowna aad fariisatid dugsi sare, hadhowna dugsigaas sare aad dhamaysid insha Allah, hadhowna aad jaamacad u gudubto?
Wallahi abtiyo, taas horta waxba kama sheegi karo. Dadkaas waxay leeyihiin, war adiga maxaa waxbarashada kuu kalifay? Waa haddaaba dhimanaysaa, waa duqowdee.
Dadkaas ku dhahaya.
Saas ay dadku leeyihiin, laakiin aniga niyaddayda waxaan jeclahay haddii Ilaahay qadaro inaan waxbarto, iska sii wato waxbarashada.
Waan gartay. Dadka ku dhahaya maxaa adiga waxbarashada kugu kalifay, haatan waa gabowday, maxaad ugu jawaabtaa markaad la kulasho su'aalaha noocaas?
Waxaan ugu jawaabaa qof aan wax aqoonin oo wax baranin waa meel ku tirsayaaba lama yaqaan baa ugu jawaabaa. Aniguna waxaan lahaa idinka yeeli mayaa idhaahda. Qofku markuu wax barto wuxuu ogyahay nabadgelyada qaaligeeda, wuxuu ogyahay waxbarashada qiimaheeda, wixii xun iyo wax iyo wixii xunna waa ka leexanaya, wixii wanaagsanna waa ku dhaqaaqaya qofku markuu wax yaqaano.
Waan gartay. Dad kugu dhiirigeliye ma jiraan inaad waxbarato, waxbarashadaas sii wadato?
Waxaa igu dhiirigeliyay dadka macallimiinta ah iyo wasaaradda waxbarashada, laakiin dadka intiisa kale iguma dhiirigelin jirin, waa ka soo horjeedin.
Maxaa dhibaato ay kala kulantaa marka dadkaasi oo aan ahayn waad weyn tahay iyo sana xilligan waxba baran kartid?
Adimada kama gaartid, laakiin afka waa caadi igu hanjibeen, waxay kuwa yidhi waa waalayahay dilla ninkaan qaban.
Waan gartay. Fasalka oo kale markaad la soo geshid dhalinyarada isku galaaska tihiin, maxaa kala kulantaa?
Horta waxaan kala kulmaa sida waxbarashada haddaan fiirtay gabdhaha ku fiican baan fiiri. Gabdhuhu ayagu banaanka shaqadaysu iska wataan, laakiin wiilashu waa qufmaan badan yihiin oo ma rabaan mataqaana, waxay leeyihiin ninkaan waa yeelkaa oo xataa wax igama baranaya. Kuwaas waa ka aad bay uga soo horjeedaan.
Waan gartay. Dadka adigoo kale ah oo waxbarashada ka daahay ama se aan aaminsanaynba in waxbarashadu ay qiimo leedahay, maxaad leedahay?
Waxaan leedahay qofkii aan wax baran haddeer waxa barto, waxbarashadu qiimay leedahay, waa qiimo u leedahay.
Qofku wax wanaagsan iyo wax xun buu kala garanayaa. Adduun iyo aakhirana waa ku liibaanaya qofku hadduu wax barto. Marka waxaan leedahay ha barteen qofkii aan wax baran oo hadda ama aan ku jirin markaan aan ku jirin ama ma taqaannaa aan hadda kahor hore wax u baran, haddana ku dadaalaan leedahay. Dadku waa kula taliyo inuu wax barto.
Waan gartay. Dadka waxbarashada markay age-ka gaaraan waxay is yiraahdaan maxaad wax ka baranaysaa, waqti kuuma harin, ku haminaya oo iyagoo awoodi kara inay wax bartaan ka xishooda dadku inay la yaabaan. Maxaad leedahay kuwaasna?
Kuwaas waxaan leedahay adigu qofku hadduu markuu hurdo wax ma ogyahay hadda sideed qof seexday.
Mar la weydiiyey waxyaabaha uu ka codsan lahaa dowladda, waxa uu sheegay inuu codsanayo in imtixaanka muddadiisa la soo dedejiyo si uusan waqti uga lumin, maadaama waqti badan oo hore uu iska dayacay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir, ayaa dhankiisa tilmaamay doorka ay wasaaradda waxbarashada ku leedahay daadejinta adeegyada waxbarasho ee dalka.
Annaga ka wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka, sida ay runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay isteedyada iyo caasimadda, annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaallo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas'uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macallimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka. Waxay horudhac u tahay tillaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha oo ayagana qayb ka ahaa broseskan hadda socda oo aan rabno in gobolka ay kula wareegaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u rajeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta wadagelaysa imtixaanaadka sideedaadka in guul inaan u rajeeyo.
Ardayda idiin muuqata ee uu dhex fadhiyo waa ardaydii fasalka sideedaad. Waxaa suuragal ah in 14, 13, 12, dhowr iyo toban jir ay u badan yihiin. Laakiin aad ayuu ugu faraxsan yahay isagoo 80 jir ah ama ku dhow 80 sano inuu dhex fadhiisto oo wax la barto, isla markaana hal galaas ay wada dhigtaan. Waxa uuna aabbahan sheegay waxbarashadu inaysan lahayn yaraan iyo weynin. Mubaadinkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa ku qanacsan in dharkaasi jaallaha ah ee fasalka sideedaad da'daasi 80-ka sano inuu ku xirto waxbarashada ilaa iyo dugsiga sare heer jaamacadeedna uu gaaro. Waxa uu sheegay inay jiraan duruufo iyo caqabado fara badan oo ku hareeraysan qof da'a markuu wax baranayo, laakiin uusan u joojin doonin. Arrintan ayaa markii ay soo ifbaxday waxay qabsatay dhammaan baraha bulshada. Siyaabo kala duwan ayaana sawirkiisa looga falceliyey oo aad loo wadwaday sawirkiisa maanta oo dhan inta badan baraha bulshada sida Facebooka, Instagram-ka iyo dhammaanba aaladaha kale ee Soomaalidu adeegsadaan. Su'aalaha ugu badan oo ay dadku isweydiinayeen waxay ahayd sababta waa hore uu waxbarashada u bilaabi waayey. Arrinkaasi oo xog fara badan aan laga helin ayuu aabbuhu ku soo koobay inay jireen duruufo badan oo dhanka nolosha oo u saamixi waayey yaraantiisa inuu waxbarasho aado. Haddaba tani waxay tusaale wanaagsan u tahay qofka dhalinyarada ah ee aan waxayn waalidkii biilo ee haddana aan waxbaran. Haddaba dhalinyaroy, tani waxay noo noqonaysaa baraarug ku aadan in waxbarashada lagu dadaalo, maadaama waxbarashadu ay muhiim tahay inta aad yar tahay ka faa'iidayso. Waxaa suuragal ah in iminka ay qarashaadka lacagaha waxbarashada waalidka kaa bixinayaan, cuntana ay ku siinayaan. Maalin waxaad gaari doontaa aad u shalaydo waqtiga iminka aad daayacday. Sidaa daraaddeed, haddii aad haysato fursad oo aysan jirin duruuf ka hortaagan, waxaynu kugula dardaarmi lahayn in aad waxbarashada ku dadaasho. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyeli, channelka aad daawanaysaana waa Cabdilcasiis Riyeli. Balse haddii aad nagu cusub tahay, codsi wuxuu yahay inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka aad riixato, muuqaalkan dhiirigelintaana aad sii share garayso si asxaab badan uu u gaaro. Mahadsanidin.